Audio Jungle.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qaayahaalo, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dadweynaha naga soo gaadhay oo hadahan oo kale aad nooga barteen inaan idinka soo baahino TV-ga madaxa bannaan ee Rayo. Warka halkan diyaar waxaa ku ah oo idinka soo tabinaya waa anigoo ah wariye Cali Ismaaciil Aare. Warka madaxdiisii. Xaaladda abaarta ee ka jirta gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo gebi ahaanbaa kasii daraysa. Xubin ee ka tirsan mucaaradka oo jawaab ka bixisay hadal dhowaan ka soo yeedhay wasiir Cadaani. Maareeyaha dekadda Berbera oo ka hadlay la wareegidda shirkadda DP World ee dekadda Berbera. Daawadeel, qodobadaasi waxay ka mid ahaayeen kuwii u waaweynaa warkeenna. Iminkana isagii oo fidsan. Xaaladda abaareed ee ka jirta gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo gebi ahaanba kasii daraysa. Abaaraha baahsan ee ka jira guud ahaan gobollada bariga Somaliland ayaa u muuqda kuwo marba markaa ka dambaysa kasii daraya. Sidoo kale waxaa lagu arkayaa deegaamada ay ugu horreyn ku dhufteen abaaruhu bakhtiga xoolaha ee isgaadhay iyo muuqaalka dhirta qallalan iyo deegaanada xaalufay. Geesta kale, waxaa iyadna muddooyinkan dambe laga dareemayaa deegaamada gobollada galbeedka Somaliland xaalufka deegaanadaas iyo dhirta engegan, taasi oo muuqaal ahaan la odhan karo abaaruhu waa ay wada saameeyeen dhammaan gobollada bariga iyo kuwa galbeedka Somaliland. Gobollada galbeedka Somaliland oo muddooyinkii dambe ahaa kuwo ay ku kulmaan dadka ka soo hayaamaya gobollada bariga Somaliland ee ay abaaruhu halakeeyeen iyo dadka ku dhaqan galbeedka Somaliland ee iyaguna ay abaaruha la il daran. Si kastaba ha ahaatee, waxaa isa soo taraya liilaha loo soo jeedinayo guddiga abaaraha ee heer qaran sida aanay ilaa hadda wax gacan ah uga geysan dadka ku sugan gobollada galbeedka Somaliland, marka loo eego sida deeqaha gurmadka abaaraha ay guddiga qaranku u gaadhsiiyaan gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Xubin ee ka tirsan ururka haweenka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo jawaab ka bixisay hadal dhowaan ka soo yeedhay wasiir Cadaani. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo hayaa wariye Haboon.
Xubin ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa jawaab ka bixisay hadallo dhowaan ka soo yeedhay wasiir Cadaani, waana tan iyada oo ka hadlaysa arrimahaasi.
Nin aad moodo wasiirka Cadaani ee aad mooddo Cabdiraxmaan Ciro inuu jin ku baktiyey, inuu Ciro necab yahay. Waar Ciro, waxaanaad ku sheegayso adigu wasiir, adigu waxaad tahay guulwadaha guulwadayaasha, guulwada waxaad tahay guulwadaha guulwadayaasha ciwankaaga la yidhaa adiga Cabdiraxmaan Ciro. Tan aad habeen walba Cabdiraxmaan Ciro weerarayso, Cabdiraxmaan kumuu jawaabi kari waayin. Cabdiraxmaan uu kaa khashaafay inuu adiga kuu jawaabo. Wax ragoo wadaniyana kuuma jawaabay, aanu naagan kuu jawaabaya Cadaaniyo. Waar tan aadna leedahay Soomaali weyn ayaa wada mahadaraadayaan xusbigii Wadani oo ay ka soo hor jeedaan oo israacayaan. Waar isla khajila, waar Kulmiya ma xishootaan oo ma khajishaan. Waar xukuumaddaad u shaqaysa aad guurwadaha u tahay ayaa Xamar ka degay. Madaxweynahaygii hore Daahir Yaaraka wuxuu odhan jiray Soomaali weyn marka lagu soo hadal qaado, riya hadday dublayin dabadooday ku qarin lahay maahin. Waar Xamar xusbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa isbarkan baa tegey. Federaal ininka laynigu ogaa. Waar Cabdiraxmaan Ciro adoon gaadhahayn Edabtiisaanad gaadhahayn, akhlaaqdiisaanad gaadhahayn, biniaadanimadiisaanad gaadhahayn. Odayga madaxweynaha yaga, guddoomiyaha baarlamaanka, waar ka xishood oo isla khajil guulwadaha guulwadayaashow, isla khajil caddaaniyow. Cudur baa ku haya, waa lagaa tumaya Cabdiraxmaan, waa lagaa tumaya, waa lagaa soo saari Cabdiraxmaan haddaa laydhaa, waa lagaa tumaya. Taasaan taana leeyahay. Xusbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa isbarkane maba khajilaysaanba. War mahantii waad reebteen. Waxaan leeyahay xusbiga Kulmiye ilaa dekadiyo madaar ilaa haamihii Berbera markay daarihii xaraasheen, markay hantidiina boobeen, dadkaa la xaraashaya dilaaliin baa ku maqan. Waryaa xusbiga Kulmiye, caddaaniyo guul wade, waxaan ku leeyahay cudur baa ku gala Cabdiraxmaan, waa lagaa soo saarayaa, waananu kaa tumaynaa haddaanu nahay xusbiga Waddani. Ingiriiska waxaa laga qalqaaliyaha makadaraadkana waanu taageersannahay, xusbiga iyaga waanu taageersannahay, guddoomiyaha iyaga Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro waanu taageersannahay, madaxweynaha iyaga Ilaahay idamkiisa. Fajidii Kulmiye annagu Soomaali weyn ku raaci mayna afkiina, ininkaa Soomaali weyn iyo federaal baa laynagu yaqaana. Caddaani guul wade, waa lagaa tumaya Cabdiraxmaan.
Maareeyaha dekadda Berbera oo ka hadlay la wareegidda shirkadda DP World ee isla dekadda Berbera. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya wariye Axmed Bigays.
Maareeyaha dekadda Berbera, aqoon-yahan Axmed Yuusuf Dirir, ayaa maanta barqadii ku wareejiyey maamulka dekadda Berbera sarkaal sare oo ka socday shirkadda DP World. Xafiiska maareynta iyo maamulka dekadda Berbera ayaa waxaa ku sugnaa saraakiil, aqoon-yahano ka tirsan isla shirkadaasi laga kireeyay dekadaasi Berbera iyo weliba barsaabka gobolka Saaxil, isagoo goobjoog ka ahaa xilkaasi markuu maareeyuhu si toosa ugu wareejinayay shirkadaasi. Kadib markii ay warbaahintu wax ka weydiisay barasaabka gobolka Saaxil sidii ay u dhacday xafladaasi koobnayd, ayaa ku jawaabay in xafladii ballaadhnayd ay dhici doonto kadib markuu madaxweyne Siilaanyo dalka dib ugu soo laabto.
Isku dhacyo oo dhex maray ciidamada Somaliland iyo ganacsatada jaadka ee magaalada Laascaanood. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya weriye Axmed Bigay.
Laba qof ayaa ku dhimatay sidii la xaqiijiyey isku dhac dhex maray ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka deegaanka Kala Baydh oo 30 kilomitir kaga aadan dhanka bari ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Iska hor imaadkan ayaa bilaabmay kadib markii ay damceen ciidamada militariga Somaliland inay xidhaan mid kamid a ganacsatada qaadlayaasha ee deegaankaasi Kala Baydh, islamarkaana ay dadka deegaankaasi ka hor istaageen. Caaqil Cabdirasaaq Nuur Boosteer oo isagu goobjoog ahaa ayaa mar ay warbaahintu wax ka weydiisay arrimahaasi ayaa ku jawaabay sida tan.
Horta ninkaa waan idinka warbixinayaa. Saacadihii casarka la aadimi doonay ayaa nin Caare la yidhaahdo oo wato qoriba tignika ah iyo ciidan dhowr iyo toban oo saaran ayaa magaalada isa soo dhex taagay. Wuxuu soo dhex taagay maqsinka baaska, maqsinkii hore ee sayfka ayuu isa soo dhex taagay, ma garan. Markuu isa soo dhex taagayna nin maqsinka haysto leeda gacan jacgood ayuu maqsinka dhexdiisa kala soo baxay. Nin Cabdijaac la yidhahdo la taagan oo ku haysana ninkii uu gaariga saaray ayaa nin istaa ciidankiisi kamid a xabad riday. Markii dadkii kusoo yooyaa, marka kasoo yaayaalana buuqi baa meeshii ka dhashay. Dabadeedna xabaday fureen. Dabadeedna nin shacaba ayay halkaa dhashikihii ay ridayeen ayuu qaatay oo madaxa kaga. Markii dambena waxaa lagu dilay magaalada nin ka caraamay baa ayada ay ku dileen bay dhexayeen dhanka wadada Laascaanood soo aada oo la yaqaano Maxamed Timadhiqa la yidhaahdo, oo mar ciidamada ka ahaan jiray duule ayay ku dileen. Ilaa iyo saacad iyo saacad ka bacdi bayba dileen. Ciidamadii magaalada isku wareejiyey, ciidamadii magaalada joogay oo dhan magaalada isku wareejiyey. Ninkaasoo caraabaha bay heleen, berkadaha koondhakooda ku dileen. Ma garanano de kolle xabada la isku ridrid meeshiina meesha markay dhinac kasta rasaas u fureen ilaa iyo tignikadii bay magaalada adeegsadeen. Magaaladoo dhan xabadaa ku yaala, dhammaan xabadaa ku yaala, saa ugu simeen gidaaradaa kala wareegeen Magaalada gudaheeda oo hadda waad kala degan tahay, labadii baydna waa yaaleen.
gudaheeda.
Dee waad imaan kartaa oo indhahadaad ku arki doonto, ku arki karta. Ma markii dee tignikadii magaalada soo gashay, magaalada xabada hoos ugu dhigtay baa dadkii wuxuu dhagax ku yaaciyey magaalada oo dee markii.
Axmed Cawaale Cumar, Axmed Bigays, Royo TV.
Gobolka Sool oo lagu soo rogay xaalad deg dega. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya wariye Axmed Bigays.
Wararka dheeraadka ah ee saaka naga soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in deegaanadaasi koonfurta Sool ay ka jirto colaad u dhexaysa laba beelood oo walaala ah, laguna soo rogay bandow, iyaga oo deegaanadaasi lagu soo daadgureeyey ciidamo tiro badan. Waxaana deegaanadaasi la sheegay in xaaladooda amni kacsan tahay Kadib markii ay maalintii shalay ahayd ay israsaasayni dhex martay ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan jiidda hore ee gobolka Sool iyo ciidamada maleeshiyaadka ah, kaasi oo ka dhacay deegaanka Kalabaydh ee ka tirsan koonfurta gobolka Sool. Deegaanadaas ayaa ay xukuumadda Somaliland kusoo daadguraysay ciidamo tiro badan, kuwaasi oo sugaya ammaanka deegaanadaasi. Sidoo kalena wararku waxay intaasi ku darayaan in ciidamada qaranka Somaliland ee deegaanadaasi lagu soo dhoobay ay xabsiga u taxaabeen dad tiro badan oo ay uga shakiyeen inay wadaan abaabulka khalkhalka nabadgelyo, waxaana dadkaasi loo dhaadhiciyey, sida la sheegay, xabsiyada magaalada Laascaanood. Sidoo kalena dadka deegaanadaasi ku dhaqan ayaa waxaa soo food saartay xabsi ay ka baqayaan inay colaado kala staarmaan deegaanadaasi koonfurta gobolka Sool. Dhanka kalena waxaa iyagu deegaanadaasi kusii qulqulaya cuqaal, waxgarad iyo madax dhaqameed kala socda beelaha Somaliland, kuwaasi oo u tegay sidii ay u kala dhexdhexaadin lahaayeen labada beelood ee walaalaha ah ee ku diriraya deegaanada koonfurta gobolka Sool. Ilaa hadda lama garanayo halka ay ku dambayn doonto colaadaasi u dhaxaysa labada beelood.
Daawadayaal, wararka kale ee inooga imanaya gobolada dalka iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid ah:
Shirkadda caalamiga ee duulimaadka diyaaradaha Fly Dubai ayaa noqonaysa shirkaddii ugu horreysay ee nooceeda oo kale ah ka hirgelisa Somaliland duulimaadyo joogto ah. Waxaa haddaba garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee kaga warbixiyey duulimaadyada shirkadani soo kordhisay madaxa iibka shirkadda Fly Dubai, Cadnaan Cabdiraxmaan Yaasiin, iyo sidoo kale madaxa howlgelinta shirkadda Fly Dubai, Mukhtaar Cabdisalaan.
Maanta oo bisha saddexaad ay tahay 3, maalin Jimcaha, waxaanu ugu bishaarayna dhammaan macaamiisha ku xidhan shirkadda casriga ah ee duulimaadyada Fly Dubai inaanu u dhammaystirnay maalmihii ka dhinnaa toddobaadka, oo ay hadda maalin walba Dubay kana imanayso, tegaysana. Marka waxaan ugu bishaarayna macaamiisha ku xidhan shirkadda Fly Dubai inay duulimaadyadeedii ay ku tegi jirtay Dubay ka dhigtay maalin kasta si joogto ah ay u tegayso Dubay ugana imanayso, insha Allahu tacaala. Markaas waxaanu leenahay ku soo dhowaada shirkadda Fly Dubai oo aad uga barateen adeegyo casri ah iyo duulimaadyo raaxa leh.
Fly Dubai sababta ay ugu dartay additional flightskani waxa weeyaan baahi waddanku u qabo iyo shacbigu, waxayna buuxin doontaa gaabkii bannaanaa ee waddanku u baahnaa, waxaana u baahan dadweynaha. Waxaananu ugu ballan qaadanaa servicekii marka hore aanu qaban jirnay inaannu ka sii kordhin doonno. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa wasiirradii kala horreeyey ee dadaalkooga ay ku timid Fly Dubai inay waddanka ka shaqayso. Number one, Maxamuud Xaashi oo ahaa creatorkii ama xubintii koowaad ee isagu fikirkan lahaa Fly Dubai waddanka in la keeno. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa isagana wasiirradii kale sidii Cumar Yare, Farxaan Aadan Haybe oo ah roolka ugu muhiimsan ee imiga handle garaynaya wasiirka aviationka Somaliland oo hadda isagu daadihinaya bahda aviationka Somaliland. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqanaa. Isagaa imiga provide gareeyey inuu Fly Dubai ay timaado 7 days in the week. Waxa weeyaan kaalin muhiima oo aanu ku mahadinano bahda Fly Dubai haddaanu nahay, ugu mahadnaqanana wasiirka aviationka.
Ugu dambayntiina maamulaha garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee Maxamed Yuusuf Ismaaciil ayaa ku ammaanay shirkadda Fly Dubai horumarka ay soo kordhisay.
Waannu soo dhoweynaynaa shirkadda diyaaradaha ee Fly Dubai duulimaadyada dailyga ah ee ay ka bilowday madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport. Shirkaddani waxay ka shaqaynaysay muddo 2 sanno ah. Flightadii koowaad ama permissionkii koowaad ee la siiyey waxay ku bilowday muddo wiiggii waxay iman jirtay muddo 4 cisho ah. Wax markii ay kartay baahida ay dadku u qabaan darteed, waxaannu ku kordhinay maalin oo waxay wiiggii iman jirtay 5 cisho. Falxamdulilaahi, maanta waxay diyaaraddu ay ka duuli doontaa garoonka Hargeysa week daily flights. Maalin kasta waxay duulimaad ka samayn doontaa Hargeysa Dubay, iyadoo usii kala gudbisata all over the world destinationada kale oo dhan. Waxaa kaloo aan fariintayda aan halkan uga gudbinaya waxa weeyaan oo inta badan dadka passengerkii ay ka cawdaan amaba ay ka hadlaan, diyaaradahan waa diyaarada internationala, xeer bay leeyihiin. Dhammaan wixii xeer jajabka la odhan jiray Soomaalidu u taqaanay o dhan bannaankaa la iska dhigay. Diyaaraddaasi waxay leedahay xilli counterka la xidho, waxaanay leedahay xilli counterka la furo. Markaa dadweynaha ay dad baa diyaaradda raaca waxaanu ku wargelinaynaa inay ilaaliyaan wakhtiga ay diyaaradda raacayaan, wakhtiga la siiyey iyo wakhtiga ay diyaaradda counterka xidhmayo. Marka wixii ka yimaada haddii counterka laga xidho, inaanay shirkadda iyo madaarku iyo cidnaba toona aanay ka mas-uulayn ayaan dadweynaha u sheegaya.
Waxaanu noqonayaa adeegan ay soo kordhisay kii ugu horreeyey abid laga hirgeliyo Somaliland.
Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa TV-ga madaxa bannaan ee Rayo. Wararka kale aan idinka hayno caalamkana waxaa ka mid ah.
Ciidamada ammaanka ah ee maamulka Puntland ayaa waxa ay war ka soo saareen gaadhi walxaha qarxa siday oo dhowaan lagu qabtay duleedka magaalada Gaalkacyo. Gaadhigan ayaa siday walxaha qarxa oo noociisa loo yaqaano nooca Soomaalidu ay u taqaano candhameydlaha, isagoo iskaga kala gooshi jiray magaalooyinka Boosaaso, Beledweyn iyo sida la sheegay, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka ee dalkaasi. Iska ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa waxa ay sheegeen baadhis kadib in la ogaaday gaarigaasi waday walxaha qarxa in la doonayay in lagu qarxiyo shacabka Puntland. Ugu dambeyntii waa markii ugu horreysay ee duleedka magaalada Gaalkacyo lagu qabto gaadhi sida walxaha qarxa.
Wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre xilka la wareegay ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta ku sheegay in xukuumadda uu soo dhisi doono ay ahmiyad gaar ah siin doonto wax ka qabashada amni xumada dalka ka jirta iyo weliba la dagaalanka musuq maasuqa ragaadiyey hay-adaha dawliga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha cusub Khayre ayaa sidoo kale sheegay inuu soo dhoweyn doono dhallinyarada ka tirsan Al-Shabaab ee doonaya inay ururkaasi isaga baxaan kana hadhaan howlaha ay kaga soo horjeedaan dowladda federaalka Soomaaliya.
Gudoomiyaha ganacsatada gobolka Banaadir ee dalka Soomaaliya Cabdinaasir Cali Maxamed ayaa shaaciyey inay qiimo ahaan u dhiganto hantidii ku gubatay dabkii dhowaan ka kacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Gudoomiye Cabdinaasir oo la hadlayay qaar ka mida warbaahinta ayaa sheegay in hanti u dhiganta $4 milyan ay ku shuf beeshay dabkii dhowaan ka qabsaday qaybo ka mid ah suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen, gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf oo waqtigii dabku ka kacay suuqa Bakaaraha ka hadlay khasaaraha ka dhashay dabkaasi ayaa sheegay in ciidamada dabdamisku ay adkaatay inay gaadhaan goobtii dabku ka kacay.
Daadad ku dhiftay koonfurta galbeedka Zimbabwe ayaa ku dilay 246 qof, islamarkaana guryo la-aan dhigay 2000 oo qof oo kale tan iyo bishii Disembar sanadkii tegay. Dowladda lacag la-aanta hayso ee dalkaasi ayaa ka codsanaya beesha caalamka in ay gargaar la soo gaaraan si ay kaalmo uga geystaan wax ka qabashada khasaaraha ay sababeen daadadkaasi. Saraakiisha dalkaasi ayaa sheegay inay wadooyinkaasi iyo buundooyinka ay ka qaxeen dadkaasi oo xaafadaha qaar ay ka goosteen xaafadaha kale ee u dhow. Zimbabwe ayaa waxa ay bilaabaysaa in ay ka soo baxdo laba xilli oo abaaro xoogan ah, waxaana hadda dalagii beeraha burburiyey daadadka ku dhiftay. Hay-adaha QM ee UNICEF ayaa sheegaya in sanadkii tegey Zimbabwe ay ku wajahnayd heerka ugu xumaa ee macaluusha caruurta oo ay gaarto muddo 15 sano ah. War-saxaafadeed ay soo saareen ciidamada Kenya ayaa sheegaya in ay Al-Shabaab 57 dagaalyahan kaga dileen weerar ay ku qaadeen saldhigga kooxda Al-Shabaab ay ku leedahay nawaaxiga Afmadow. Ciidamada Kenya ayaa sheegaya inay weerarkaas u adeegsadeen madaafiic iyo diyaaradaha, kaasoo lagu qaaday meelo lagu magac daray Suubow. Goobtaasi la weeraray ayaa qiyaastii 31 kilomitir dhanka waqooyiga galbeedka kaga beegan degmada Afmadow. Ciidamada Kenya ayaa sheegaya in ay hub iyo gawaari badan sidoo kale baabiiyeen. War-saxaafadeed ka soo baxay ciidamada Kenya ayaa sidoo kale lagu xusay in KDF ay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. "Waana foojiganahay, waana sii wadaynaa baacsiga aan ku hayno argagixisada," ayaa lagu sheegay warka ay ciidamada Kenya ka soo saareen. Barta Twitter-ka ee AMISOM ayaa sidoo kale lagu xaqiijiyey weerarkaas in 57 laga dilay Al-Shabaab, dagaalyahano badanna laga dhaawacay. Ugu yaraan 57 argagixiso ayaa gawaaridoodii iyo qalabkoodii la baabiiyey, waxaana lasoo qabtay hub badan, ayaa lagu qoray Twitter-ka AMISOM. Xeer ilaaliyaha guud ee dalka Maraykanka ayaa dadaalkiisii saarnaa kaga jawaabay in uu faraha kala bixi doono dhammaan baaritaanada ku saabsan in uu Ruushku faragelin ku sameeyey doorashada Maraykanka.
Arrintaasi oo ay wadaan waaxda dembi baarista dalka Maraykanka ee FBI. Xeer ilaaliyaha guud waxa uu sheegay in uusan been sheegin bishii January markii uu sheegay in uusan wax calaaqada la lahayn Ruushka. Xisbiga Dimuquraadiga ayaase ka dalbanaya inuu iscasilo kadib markii ay soo baxday in uu la kulmay safiirka Ruushka intii lagu guda jiray ololaha doorashada Maraykanka ee sanadkii hore. Eedaha sheegaya in uu Ruushku farageliyey Maraykanka ayaa soo laalaabtay madaxweynaha Donald Trump. "Waxaanan go'aansaday in aan ka mid noqonin baaritaanada hadda socda iyo kuwa mustaqbalka iman doona ee la xiriira ololaha doorashada dalka Maraykanka," ayuu yidhi. Shir jaraa'id oo uu ku qabtay waaxda cadaaladda ee magaalada Washington DC ayuu ku sheegay inuu hadaladiisa uu horey u sheegay markii uu shaqada hadda uu hayo uu rajaynayay ay ahaayeen kuwo daacad ah oo sax ah sida aan u fahansanaa.
Daawadayaal, intaasi waxay noogu dhan war wixii dalka iyo adduweynaha naga soo gaadhay. Waa aniga oo Cali Ismaaciil Aara iyo Bahdaraya TV oo idinle sidaa iyo nabadgelyo.